Naftaydaan u dardaarmaya, xaadiriintaan u dardaarmaya, inta khaas ahaan luqadaannu ku hadlaynee maryoolayda ee fahmaysa meel kastoo jooga baan u dardaarmaynaa inaan rasuulka raxmaddiisa qaadanno oynu isu naxariisanno. Waxa weeye jafuhu iyo qalbi adeega iyo raxmaddarrada Nebiyullaahi Maxamed waa tuu ka dhidhiye weeye, wuuna diiday nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Allahi wabarakaatuh. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. أحبابي في الله، ma garanayo Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam janaabkiisa sharafta badan, xadradiisa mutaharada ah, kelimada iiga aadan ee aan ka xusayo. Maxaa yeele rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waa axad Ilaahay uu fadilay, caalamkana uu ka fadilay kownkan dhexdiisa wixii makhluuqa Ilaahay u abuuray, malaa'ig iyo jinni iyo insi, axadkii ugu fadli badnaa weeye, makhluuqa kale iska baddaaye. Aakhirana rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama isaga ayaa leh ummadda Ilaahay dadkii ugu fadli badnaa ee ambiyada ahaa ayuu wuxuu leeyahay: wamaa min nebiyin aadamu faman duunahu ilaa taxta liwaa'i. Ma uusan ahaanin buu yidhi nabi laga soo bilaabo Aadam iyo inta ka sokayso ilaa waxay ahaanayaan taxta liwaa'i, calankayga hoostiisay maalinkaa soo gelayaan ambiyada Ilaahay oo idil. Axadka Ilaahay saa uu yidhi ee Ilaahay uu leeyahay: wa anzala Allaahu, Ilaahay wuu dejiyey, calayka alkitaaba, kitaab buu ku dejiyey, waalxikmata ayuu dejiyey, xikmad, wa callamaka, wuxuu ku baray, maa lam takun taclam, wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka, adiga korkaaga uu ku tafadulay, cadiiman, ku weyn buu ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku dul sugan tahay, Nebi Muxammedow, khuluq, akhlaaq iyo fadaa'il Ilaahay uu ku sheegay cadiiman. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Ilaahay wuxuu ku sheegay cadiim inuu yahay, wax dambo u haray ma laha. Nin kastoo wax sheego rasuulkeenna Muxameda sala Allahu calayhi wasalam fadligiisa iyo waxa uu shamliyey ee khayr ah, kunhigiisa iyo nihaayadiisa wax la gaarayo ma ah. Qof kastoo hadlo uu ka soo gaabanayaa. Maanta waxaan meeshan isugu nimid, waxaad wada og tihiin ee inta soo xaadirtay ee muxibbiinta ay og tahay, inta diiddan anigu waxaan ka sheegno intaa ma garanayo, inaan waxba laga sheegin baa fiican. Waannu ognahay kuwii labada xanqal ka buuxsani jiray mawliidka tabdiiciisa iyo inay wax ka sheegaan inay hadda wada fatwoonayaan in mawliidka la dhigo si carruurta loogu barbaariyo maxabbada nabiga ee waddo kale ay waayeen. Maxaa yeelay caalamkii oo dhan baa u soo jeedsaday nebiga maxabbadiisa. Waxaana rajaynayaa midda nebiga xuskiisa, middaana waxaan rajaynayaa natiijo wanaagsan in ay dhasho. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama isagoo Ilaahay uu fadilay ayuu haddana inaga mutaystay, wuuna mudan yahay, khaas ahaan haddaan ummaddiisa nahay, ummadda Nebiyullaahi Muxamed, inaannu weynayno, isugu nimaadno xuskiisa, tacdiimkiisa, tashriifkiisa. Maxaa yeele akbaru shaciiratin min shacaa'iri hada addiin, muuqaal diinayd Oo diinteenna mutaharada ee fadliga badan muuqaalka iyo waxaa weeye aqoonsiga ugu weyn weeye Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay isagaa weyneeyey, isaga ayaa sidaan edeb oga qaadan lahayn na baray, isaga ayaa rasuulka saxaabadiisii ku canaantay nebiga inay maciisa edebsadaan oo edeb la'aan ayna ugu dhaqmin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Ha kala hormarina qowl iyo ficil rasuulka hortiisa. Ilaahay baa lagu catay bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd. Saad isula jahraysaan qowlka oo idin kor iskugu qaadaysaan. Eeg, qowl iyo ficilba in aan rasuulka sala Allahu calayhi wasalama aanan lagu dhibinoo laga hooseeyo fii xayaatihi, xaali xayaatihi iyo wa bacda intiqaalihi ila arafiiqi alaclaa. Waa simanta arrintaa iyada ah. Nabigeenna Muxameda sala Allahu calayhi wasalam axad Ilaahay uu naxariis ka buuxiyey buu ahaa. Kelimada aan doonayo inaan ka hadlona waxaa weeye, aan ku soo koobo warkayga, raxmadda nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Isu imaatinkeenna maanta horta wuxuu ku beegan yahay hijrada nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo hadda maraysa 1444 yaan u dabaaldegaynaa maanta oo maalinkii 13aad ah bisha Rabiiculawal ama 12aad ah bisha Rabiiculawal. Mu'miniinta muxibbiinta qaar maantooda maanta sida hadda dalkeennan Kenya maanta hadda 12 maanta weeye aragtideenna, laakiin waxaannu ognahay shalay in loo dabaaldegay dadka qaar. Laakiin laa xaraj, maalin kasta oo nabiga xuskiisa loo dabaaldego waa maalin sharaf badan weeye. Wakhti kuma koobno, waana inoo caadaba inaan habeen walbana mawliidkiisa dhigno, wakhti walbana iskugu imaadno. Wuuna socon doonaa, khaasatan dalkaad aynu ku noolnahay, ilaa 6 bilood oo dambuu sii socon doonaa sida caadada waa dalkaani. Marka nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay markuu ammaanaya wuxuu leeyahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilaahay ra'uuf mu'miniinta inuu yahay raxmad buu Ilaahay ku tilmaamay, laakiin Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mu'miniinta raxmaddiisa nabi raxma khaasa lilmu'miniin, wa huwa raxma caama lijamiici alcaalamiin ayuu raxmad u yahay, xata alkufaar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama raxmaddiisa waxaa qiray acdaadiisa iyo asdiqadiisa ayaa qiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, xadiidu sayidina Anas yarwiihi Tirmidiy uu warinayo, Ibnu Maajah iyo kayrba ay warinayaan, nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu akhriyey Nebiyullaahi Ibraahiim qowlkiisii ahaa: rabbi inahunna adlalna kaiira min annaasi faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka ghafuurun raxiim. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay: Rabbiyow, asnaamtan iyo waxaan ay caabudayaan in badan bay baadiyeeyeen, ee Rabbiyow waxaan ku leeyahay intii aniga i raacdona waa anigu iga mid yahay, intii ii caasisona adaa ku shaqale Ilaahayow, fa innaka ghafuurun raxiim. Rasuulkeenna wuu ooyey marka, nabigeenna wuu ooyey sala Allahu calayhi wasalam bukaa'an shadiidan. Markuu ooyey, sayidinaa Jibriil baa yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: Jibriilow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenna wuxuu oynayaa horta naftiisa uma oynayo, laakiin qowlka ambiyada ay ku hadleen ee calayhim asalaatu wasalaam oo khiyaarulkhalqi ahaa iyo isaga ummaddiisa mowqifka uu ka taagan yahay ayuu isbarbar dhigayaa. Naxariis baa ka buuxda. Naxariis nabi ummaddiisa inuu saa yidhaahdo nabiga waa ku dhici waaye. Markaasuu Ilaahay u soo diray sayidinaa Jibriil. Waxaa la yidhi: Nabi Muxammedow, waxaad la oynayso waan garanaynaa, laakiin innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka fiiha. Ummaddaada sidaad rabtaannu kuu yeeli doonnaayo waad ku raadi noqon doontaa dhexdeeda, kugu xumayni mayno. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: raadi noqoni mayno ilaa waaxid ummaddayda ah uu ka cadaaban yahay. Ilaahay baa soo dejiyey qowluhu tacaala: walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Limunaasabati haadihi alraxma almuxamadiya, raxmadda muxamadiyada ahee Ilaahay uu la soo diray nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, munaasabadaa darteeda iyo mowqifka maanta aannu joogno iyo Nebiyullaahi Muxamed oo yidhi: ana raxmatu lmuhdaah, raxmaddii la soo hadiyeeya baa nahay.
Uu leeyahay: "Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo diray in aan tamimo makaarim alakhlaaq. Waxaan u dardaarmaynaa oon isu dardaarmaynaa innaga nafteenna, naftaydaan u dardaarmayaa, xaadiriintaan u dardaarmayaa, inta khaas ahaan luqadaannu ku hadlaynee maryoolayda ee fahmaysa meel kastoo jooga baan u dardaarmaynaa inaan rasuulka raxmaddiisa qaadanno oynu isu naxariisanno. Waxa weeye jafuhu iyo qalbi adeega iyo raxmaddarrada Nebiyullaahi Maxamed waatuu ka dhidhiye weeye, wuuna diiday nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam inaan afraad iskugu naxariisanno, usro iskugu naxariisanno, mujtamac ahaan iskugu naxariisanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday raxmaddaa dhexdeenna timaaddo bibarakati hada nebiyi, nebiyu raxma, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay barwaaqayna siiyo oo aafaadka iyo colaadda iyo inta sharwadayaasha ahee ummadda kharribtay Ilaahay uu inaga dhex saaro. Inta nabiga ku dirtay ummadda inay ku dirto doonayso kuma diri karaane ee xaawilayo midda ayadana Ilaahay inuu inaga dhex saaro oo inoo soo celiyo baraaraheennii iyo nabaddeenniii iyo isjaceylkeennii hore. Maryooley hadday isdishona hataa waxay ahayd dad dhaqanka iyo soomaalinimada iyo isku duubanka uu ku weyn yahay ayay ahaani jirtay. Allah u soo celiyo aafaadka iyo masaa'ibtana, Allah inaga dhex qaado, midnimo iyo muwaafaqana Allah ina siiyo. Wax kasta oo tafaraaruq ummadda ku ridayo, qabiil noqoya, gobolaysi noqoya, balaayo federaal noqoya, wax walba ummadda kharribayo Allah ka dhex saaro. Taxasub iyo axsaab aan khayr lahayn noqota, dad diinta ku fidnaynayo, ummadda islaamka ku fidnaynayo noqoya, Allah inaga dhex saaro. Wax walba oo ulfadeenna iyo muwaafaqadeenna iyo taraaxumkeenna, isku duubnaanteenna dhibaato uu keenayo, Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa nabigeenna Muxameda barakadiisa iyo fadligiisa dartii inuu Ilaahay inaga dulqaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Warkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa marka, insha Allahu tacaala, waqti waa iska kooban yahay, culummana way hadli doontaa, in sha Allahu tacaala Ilaahay uu khaatimadeenna inoo suubiyo, tawfiiqdana uu inoo waafajiyo. Wa sala Allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.